Muhiimadaynu maanta halkan iskugu nimi waxa weeye runtii waa laba qodoboo ugu waaweyn baan anigu runtii halkan maanta jecelahay inaan kaga hadlo. Runtii horta nabaddaa iyo barwaaqadaa aynu haysanno Ilaahay ha inoo siyaadiyo marka koowaad. Xuska quruxda badan iyo dabaaldeggaasina runtii wuxuu muujinayaa dowladnimada iyo maamulka iyo maxaa ahayd administrationka runtii strongiga ah ee xoogaystay ee Somaliland ka hana qaaday ayuu muujinayaa. Inaynu ilaalinno oo ku wada dhaqannana runtii waa lagama maarmaan weeye. Waxaan halkan baaq uga dirayaa runtii oo fariinta aynu diraynaa waxa weeye sidii loo heli lahaa Somaliland 31 sano ay jirtaa. Waxaan malaynaya aniga way iga weyntahay, waa malaynaya haddaan ama way igu dhowdahay. Marka runtii intaa 31-kaa sane ay jirtay maalinba geed baa la dhisayey, maalinba dhagax baa lagu darayey. Wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaanba madaxda kala duwan ee Somaliland waxaan halkan maanta fariintaan u dirayaa waxaa weeye Somaliland runtii waxa keenay in ay gooni u goosato oo maanta loo dabaaldego gooni u goosadkeedii runtii wuxuu ahaa cadaalad darro iyo gef kaga dhacay ummaddii Soomaaliyeed. Runtii maantana uma dulqaadan karno inay cadaalad darro kale ka jirto gudaha Somaliland. Waxaa loo baahan yahay in dhammaan shacabka Somaliland meelay joogaanba ay isku shucuur ka dareemaan iyo wada lahaanshiiyo runtii jiritaanka iyo midnimada iyo wadajirka ummadda reer Somaliland. Waxaan fariin dheer halkan ugaga dirayaa madaxda sare ee qaranka Somaliland. Runtii marka laga yimaado wadajirka guud iyo midnimada gobollada bariga Somaliland tabasho weyn baa ka jirta. Dhallinyaradoodii haddaan nahay, mas-uuliyiintoodii haddaan nahay, haddaan dawladda ka mid nahay, runtii waxaan ku niyadsannahay in sidaa meel walba looga dabaaldegayo runtii ay guryahayaga iyo deegaanadayadana uga dabaaldegno oo aanu hello lahaanshiinyo iyo matalaad dhaba oo shacna lagu matalo. Waxaan saluugsannahay saamiga hadda nala siiyo. Waxaan saluugsannahay in Somaliland kala dhantaalnaato. Waxaan saluugsannahay inay caano jilaal baa leeyahay camba caan filiye in marna xagga la sii eego oo annaguna nidhaahno caasimaddii iyo Somaliland baa wax idinkaga maqan yihiin. Runtii iyaguna xagga la soo eego oo la yidhaahdo maxay ahayday gobollada barigu way sii jeedana way maqan yihiin. Runtii waxaa loo baahan yahay in la isugu keeno oo dhallinyarta dareenkooda la eego. Runtii qof weyn oo maanta 80 jir ama 70 jir waqtigiisa uu dhammaaday. Dadka la doonayo in laga fekero oo ay wax wada lahaadaan oo ay isku mid ahaadaan oo ay isku yimaadaan waa dadka dhallinyarada ee runtii maanta curdanka qaranka Somaliland u soo kacaya min ilaa Saylac ilaa iyo meesha leeday Yoocada, Badhan iyo Buuhoodle. Waqtigoo gaaban runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay maanta xafladdani si wanaagsan inoogu dhacayso, inaynu ku faraxsannahay in jiritaanka Somaliland meel maro, sidaa aynu ugu faraxsannahay in jiritaankeennu meel maro iyo goonigoosgoonisutaaggeennu ayaan ugu faraxsannahay in mashaariicda waddanka loo sinaado, mas-uuliyiinta waddanka loo sinaado, siyaasadda waddanka loo sinaado, asxaabta qaranka loo sinaado, wax walba ay reer Somaliland iska wada dhex arkaan ee aanay noqonin dee nin hulaab xuni horaa loo yidhi in wax qarsanayaa la moodaayay. Inaan si guud oo kale wax loo arkin. Fariinta guud ee maanta halkan aynu ka diraynaana waxa weeye inaan farxadda iyo rayraynta iyo dabaaldegga shacabka Somaliland maanta degmo Mintuulo ka dhacaysa inaynu la wadaagno. Dee indhihiinaan wax ku arataano reer Buuhoodle maanta waa goobjoog.
Ciid mubaarak. Munaasabadda ciidda awgeed ka farxi oo ciidsii ehelkaaga, qaraabadaada iyo asxaabtaada adigoon meel la tegin. Si aad xaqul ciidka ugu dirto hab lacag la'aana, adeegso koodhka khidmad la'aanta ee Ciid 2022. Ciid mubaarak ee mobile appka shirkadda Dahabshiil. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.